Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay ahaayeen saakay kuwo badi xiran, iyadoona wadooyinka qaar ee mara degmooyinka qaar lagu arkayay in loo diidayo dadka iyo gaadiidka inay isticmaalaan, halka degmooyin kale ee gobolka Banaadir isgoosyada iyo sidoo kale xaafadaha jidadka laga celinayay mooto bajaajka inay isticmaasho iyo gawaarida kale ee dadweynaha. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan saake xirnaanshiyaha wadooyinkaas, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in banaanbaxyo waaweyn lagu wado in gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Xamdi Maxamed Aadan ayaa soo koobaysa arrintaasi.
Ciidamada ammaanka ayaa saaka xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, iyadoona isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka la diiday wadooyinka qaar. Waxaa la arkaa dad shacab ah oo saaka lugeynaya wadooyinka, mana jiraan wax gaadiid dadweyne ah oo isticmaalayaan wadooyinka waaweyn inta badan shacabka ay isticmaali jireen. Sababta ka dambeysay arrintan ayaa lagu sheegay in ay tahay in maanta la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wado diyaar garowga ugu weyn qabanqaabada banaanbax, iyadoona lagu wado in kumanaan dadweyne ah looga keeno degmooyinka ay ka qayb galaan banaanbaxa. Waxaa lagu wadaa in banaanbaxa lagu qabto Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.